Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dabcan labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ka jireen xasarado xooggan kadib markii isku dayo ku saabsan abaabul banaanbax iyo sidoo kale diidmo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya lees waafaji waayey. Haddaba madashu waxay dhegaysteen dhaqanka ee ma dhegaysan siyaasiyiinta. Meeshaasi ma laga dheehan karaa inay jirto kalsooni darro siyaasadeed oo dhanka dowladda iyo mucaaradka ah? Waa qodobkeena koowaad. Qodobka labaad, in arrimaha siyaasadda Soomaaliya qabiil loo maro maxay uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya? Waa qodobka labaad aanu eegi doono. Sidoo kale, maxaa la fila karaa 9 maalmood kadib? Dabcan weli uusan jirin go'aan rasmiya qorshaha dowladdu ay damacsan tahay soo laabashada madaxweynaha lagu jaangoy doono dhammaan aragtiyada isdiida in la iswaafajiyo. Mucaaradku ma guul ayay gaareen mase guul darro? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka ku jira siyaasi Soomaaliyeed oo xog ogaal u arrimaha Soomaaliya, Axmed Xasan. Soo dhowow Axmed, Suldaan TV ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay saaxiib, waa ku salaamay Diina, adiga iyo daadihiyaasha barnaamijka Suldaanka TV.
Intaa dabadeed, wixii dhacay kaaga sheekaymaya, waad la socotaa. Ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in mucaaradku ay dhegeystaan dhaqanka oo ixtiraamaan. Dabcan aragtidii siyaasadda ay soco weysay. Arrintaas say kula muuqataa aragtidaad?
Arrintaas waxay ugula muuqataa iimaanka Ilaahay horta raalliha ka noqdo. Iimaankii Mundulood keliya maahana, waa iimaankii Soomaaliyeed. Xataa iimaan Hawiye lama oran karo, iimaanku waa iimaankii Soomaaliyeed markay arrintu quman tahay. Waa mahadsan yahayo, waa uu dadaalay, laakiin iimaanka waxa weeye inaan dhowr su'aalood su'aalo asaga xaggiisa aan ka hadlo. Qaybta koowaad waxay tahay, iimaanku daraa lama dooran, shalana lama dooranay, muddo badan buu meesha iimaan ka ahaa. In 2 sano ka badan baa dadka la barakicinayey oo dadka la leynayey oo guryahooda marka inta loogu dhaco cagafta la geliyo, markay dhaqaaq ama hadal dhaqdhaqaaq sameeyaan ama hadal sameeyaan xabadda lala dhacayay. Bal hataa waxaa gaareen masaakiin oo kici waaya sariirta ku jiro, sariirta cagaf inta laga gasho, macaa sariirtiisi macaa gurigiisi cagaf laiskula qaado. Iimaanku marka suluxa uu samaynayo maanta uu samaynayo, xala uu samaynayay oo dara samaynayay, xagow ka jiray markii ummadda la barakicinayo, xasanaas u baabiinayo, dhulkooda loo gadanayo, xaqdarada dhulkooda lagu cunayo? Ila dhulku Xasan ma lahana, ummadda uu ka dhexeeya. Iimaanku macnaha hadduu soo baraaray waxbuu ku jiro, bas wuu maqnaa, waddankuu ka maqnaa, xaguu jira iimaanku? Caqliga xalay oo dadkan kula hadlay oo cimaamada hordhigay oo leeyahay waa lii ducaynaya, inkaari duca qaata. Xasan ducadii inkaartu ma qabata miya? Xaggee cimaamada ka jirtay? Iimaanku maxuu Xasan ugala hadli waayo, ummadda uga qaban waayo intaas oo barakicinayo oo labada sana iyo ka badan iyo muddada dhowrka bilooda? Xaguu jira iimaanku? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaadna waxay tahay, iimaanku niman odayaal ah oo shalay la socday asagaba, Sheekh Shariif iyo waxay la hadleen iyo Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur, siyaasiyiinta waaweyn la socotay la hadleen. Waxay dhaheen inkaariyo ducaami doorta. Cimaamadii hordhigeen, waxay yidhahdeen waa ka naga aqbala haye ay yidhaahdeen. 14 maalmood uu qabtay iimaanku u qabtay. Marka iimaanka khayr Allaha siiyee, laba qodob baan leeyahay. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, cimaamada la hordhigtay nimankan mucaaradka, bal Xasan hordhigo, waxaa tiraa saddex qodob Xasanka keen. Qodobka koowaad, ummaddii uu barakiciyoo laayey oo dadku barakacinta ku sameeyey, kuwa barakiciyo guryahooda ka barakiciyey inuu dhulkooda ama ku soo celiyo ama dhul uu siiyo, waa qodob. Kuwa dilay inuu magtoodii bixiyo, waa qodobka labaad. Inuu apologies ka bixiyo khaladkan dowladdu maalma ku dhex jirto, ilaa dowladda ummadda inay barakicdo looguma talagelay, inay maamushaa loogu talagalay oo wanaag ku maamushee. Saddexdaa qodob Xasan mid ha ka keeno oo ha yidhahdo hadduu saddexdaa wixii hore u dhacay xataa wax ka qaban waayo, bal xataa ha isku kalifo inuu waxaa leeyahay caaradda hata dowladda la qabtaaye, inuu kuwan hadda dambayto barakacinta lagu hayo uu ka joojiyo Xasan oo yidhahdo cimaamada inta hor dhigo, Xasanow adigana inkaari ducami doono, ummadda ka joojiyo barakacinto, bartaa ku ekaa oo xataa guryaha hadda la dumiye la yidhahdo meesha lagu cesho inta haddeertaan dadka aysan kacin. Haddaba marka cimaamada Xasanka gadmi weydo oo cimaamadiisu ay mid macaarif keliya ka gadanta ay tahay, waxa u muuqanaya nin Xasan soo dirsaday. 14-ka maalmood oo u qabtana waxaa meesha ka muuqata inuu Xasan jaanis ku siinayo si Xasan 14-ka maalmood oo ciidamo u arursado oo meelihii mucaaradka ee mudaharadka lagu qaban lahaa u dego oo ciidamo u dejiyo oo ummaddii u caburiyo oo siyaasad kala diina u sameeyo, laalushtu bixiyo, oo kala tuurtuuro oo waxa curyaamo kale u curyaasho. Yani Xasan uu jaanis siinaya maahana iimaan macnaha dadweynaha u danaynaya oo shacabka u danaynaya ama mucaarad u danaynaya ma noqonaya markaas. Kusoo dhawow.
Waayahay, dhinaca mucaaradka markaan eegno, banaanbaxaas in la baajiyo oo dib loo dhigo guul iyaga ma u tahay? Dabcan aan la ogeyn wixii dhici lahaa, laakiin marka dhinaca kale la fiiriyo in awooddooda yacni la dhegeysto, cabashadooda ay miiska soo saaraan.
Weliba shuruudo ay ku xidhaan arrinta joojinta banaanbax, ma la dhihi karaa guul ayay gaareen madasha?
Nin baa yidhi 14-kii boqolkaan aqaanaa, markaasuu kii kale waa haddaan ka akhristo. Anigu guul waxaan ku tilmaami karaa guulna waa ku tilmaami karaa, guul darro weyna qodobka labaad ba ah. Guul waa tahay oo wixii dhima shacabkii dhiman lahaa iyo dhibaatadii imaanayd in la baajiyo sharci ahaan iyo diin ahaan, inkastay xaq u leeyihin shacabku inay mudaharaad sameeyaan. Markii wuxuu diinta islaamka haddii loo eegay, dhaqanka haddii la eegay, dimuqraatiga xataa ay sheegayaan nimankan sheeganaya haddii la eego, in shacabku ay sameeyaan mudaharaad saliim ah oo wax dhibaato ayna sameynayaan oo ka hadlaa wixii dhibaataha ayaga markaa saar dul saaran xaqay u leeyihiin. Marka nimankan mucaaradka ah baajinta la baajiyey laleeyahay guul bay ku gaareen. Shacabka haddii ku dhiman lahayo xabadda la iskaga dhici lahaa, shacabka marka la barakicinayo gudaha la doonaya xabadda waa la isaga dhufanaya, wax sidii xoolaa la isaga leynayay. Intii la layn lahaa in laga baajiyo meesha waa ku jirta xoogaa, meeshaas waxaa ku jira baajinaa ku jirta. Laakiin siyaasa xumadii u noqotay oo hadda nimankan mucaaradka ayagu waxay moodeen caawa guul lay gaareen. Aniga uma arkay inay guul gaareen, waayo waxayse guul ku gaareen 14-ka maalmood oo jaaniska meeshaas ka muuqda. 14-ka maalmood oo jaaniska ayaysan guul ku gaari doonin. Iyaga waxaa guul ahaa gees loo askuelka lagu geeyaa baa la yidhi. Waxaa iyaga guul ahaa wax kasta ha ku qaateen mucaaradka inay mudaaharadkooda sii wataan. Hadday mudaaharadka maalin samayn lahaayeen oo laba samayn lahaayeen oo saddex samayn lahaayeen, afar samayn lahaayeen, marka kabacdi sulux haddii la sameeyo oo macnaha maslaxa la sameeyo, waa gadmi lahaa hadalkooda iyo codkooda waa gadmi lahaa. Waxaa dhihaa nimankaanu shalay dhibaatada ogaaya sameeyeen, mudaaharadka xooganaya adduunku daawanaya sameeyeene, alla ila midka xuntay samayn lahaayeen waxay rabaan ha loo yeelo. Laakiin maantay hanta turre horaan ujeedaan in laga sheegay waxa weeye ninkii inta lugta geed ku galay hore anta turdo yiri hanta turdo inta gadaal fiirsi horaan ba ujeeday. Nimankan waxa weeye marka hore waxay lahaayeen allow allow mudaharaadka rabbiga waa inay ku fashilmaan bay ka baqayeen oo macnaha wuxuu soo baxay waayaan ayay ka cabsanayeen. Cuqdad baa ku jirto, iskuma kalsoona. Qofkuna markuu isku kalsoona waa iska masaakiin. Marka waxay islaahayeen maadaama aysan isku kalsoonayn mucaaradku ee baajinta la baajinaya mudaharaadka ayagu maslaxayba moodaanba. Kusoo dhawow.
9-ka maalmood ee hadda loo qabta marka la qiimeeyo, ma la dhihi karaa dowladdu 9-kaasi maalmood taba kastoo lagu baaji kara ayay markaasi samaynaysaa? Waa midda koowaad. Midda labaad, 9-kaasi maalmood ma laga yaabaa in ka hor is-afgarad uu dhaco oo meesha laga saaro guud ahaan banaanbaxa iyo qorshihiisa, dowladduna hadda ay ka tanaasusho aragtidii ku saabsan dhulka? Suurtagal mata?
Diini horta waaba kuu sheego, waxaan ku yiri iimaanku waxa uu yidhi haddaad ciidan tarayso hebel cidina colhayaa magaceedan qabiilka ku sheega marrabe. Iimaanka hadduu karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cimaamadiisa uu xala dul dhigay nimankii mucaaradka ahayd, waxaan u aqaanaa kukaajaalin u aqaanaa buu yidhi. Waxaan ragnimo u naqaanaa hadduu Xasan ka joojiyo ummadda. Horta Xasan waxa waaye iimaanka asagaa soo dirsaday. Iimaanku Xasan uu ka socday, afkii Xasan buu ka hadlayay muddadan uu raadinaya daararkan la baajinaya iyo shaatiga Xasan buu wixii ka dhex hadlaya Xasan baa haya. Marka iimaanka waxaan ka codsaynaa war heede Xasan hasoo ka macnaha barnaamijkan aad u wado isagana dib ugu celiyo, ka baajo ummadda masaakiinta oo barakiciyo. Kuwii hore la barakiciyo wuxuu qaban kartaa waqa loo qabto oo sidaa u sheegay saddexdii qodob oo sheegay mid ha loo sameeyo. Kuwan dambe haddii la barakiciyo rabo ka joojiyo. Hadduu ka joojin waayo imaamku waxa weeye waxuu ka midna waa shaati Xasan kamida. Markaas lama dhihi karo iimaan laba iimaannimadii lagu sheegayay mid ka gadmi karta maba ahanba waddanka. Annaga isna anigana xataa igama duuna aniga yani aniga isagu isku mida noqonayna marba haddii qowlku socon waay. Tan kaleeto ayadana ah 9-ka maalmood, 9-kan maalmood Xasan bay dan u tahay maahane shacabkana dan uma ahan. Nimanka mudaraadka wado, nimanka mucaaradkana dan uma ahan, shacabka dan uma ahan oo bahalkii cunaya weli sidaba uu cunayaa. Soona key waa kuu sheegay habeen waxaan ku yiri goofkii Calisay Xayle ee aad dowladba shaqo ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre waa ag taagnaa, ag deganay, raangaabaan deganaa. Goofkaas baa Calisay Xayla iskale waxba lagu beeri jiray. Ninka barakicinaya oo gadanaya waxa uu yiri gabar reer guuraya nin gabar ka kursaday kuwa nagina maxaad u malay. Ninka goofkii Calisay Xayla dadka barakicinaya ciduu dhaafi labada katayna hadda lagu sheegay dhul badan cabiraa ka buuxa. Hadda maalin wuxuu duminaya dhul badan oo cabiran masaajiduu duminayay. Xasan marka jaanis u tahay, Xasan waxay jaanis ugu tahay wuxuu rabaa inuu kala daadsho. Waxa uu arka macnaha afka inay ka nool yihiin oo ficil kale u soconayaan la arag. Qof kale waxa weeye shacabkuna hadday heelan yihiin, hadda waxay gaarayaan 9-ka maalmood waxaa la gaarsiinayaa in shacabku ka caajiso naco. Shacabku shalay waa heelanayeen, shalay iyo berri isku mid maaha. Hadda berrina soo socoto Axadda iyo shalay shacabku isku mid maaha. Shacabkiisa revolution ku dhacay, mudaharad baa samaynaysaa la yidhi, okay bay yidhahdeen. Marka revolution soo diyaarsadeen, naftooday soo qadimeen, waa la baajiyey. War maxaan ku dhuminaa? Nin walba caqligiisu isbedelaya. Marka berri cidlay soo istaageen. Xasana ujeedada uu kaliya waxa waaye inuu shacabka iyo mucaaradka kala fogeeyo. Waxaa kaleeto Xasan ka faa'iidaya sulx buu ragganimadii iyo caqligii uu shalay imaam kusoo dirsaday oo imaamka intuu kusoo diray nimankii dhammaayo mucaaradka ahaa imaamka hor cimaad ku dhigay oo yidhahdeen madaxa keensadeen oo xataa shuruuciisa ku xiran. Maxay shuruuda ku xiran? Hadda ku su'aalaya wax shuruuda yidhahdeen, shuruudda noocaas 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 Xasan nooga soo qaad. Aniga hadda maana maqan mudaradka joojiya ay
Laakiin dhinaca kale markaan fiirino, Arrinta banaanbaxu oon waxay ahayd mid dhawaangala, laakiin waxaa jiray conflict u dhexeey markii horeba mucaaradka iyo sidoo kale ee Madaxweyne Xasan. Markastoo lama dhihi karo dowladda way gelgeleen mucaaradku muddo kooban, waxay tusiyeen awooddooda iyo sidoo kale daldaloolad laga soo geli kara. Sidaasi daraaddeed iyadoo wax loo ogolyahay ayay miiska tegi karaan, soo lama dhihi karo?
Diini haddee lama dhihi karo oo waxaan lagu oran karin. Yani aniga haddaan maanta ul kuu baaciyo kuura ushaasaan kugu dhufanaya, yani gacantii koraan u qaado, ushiina waa aragtay, maxaa kaa sameeyey marka waaye? Intaasay la masaaltaa taas. Yani wax macnaha soo kordhina male, bal asagaaba waxay usitaa jaanis wuxuuba helaaba uu ku kala cuuriyaami karo. Bal waxay jaanis labaad ugu tahay inayba jilicsan yihiin buu arkay, inayba dad jilicsan yihiin oo allow yaa marnaba la taagan yihiin inaan la rabin ay arkeen. Yani inays macno lahayn oo isaga cusub la muuqataa, waxa la waxay soo kordhinaysa lama arko. Nimankaanu jaanis bay haysteen, jaaniskii shalay haysteen, caawa ma haystaan. Shalay waxay haysteen 90% shacaba, caawana yaa berri dadka weydiiya, 20% bay tegay. Yani dhiil bay ku socdaan. Marka wax allala waxay ka faa'iidaan oo ka macaashaan lama arko. Hal qodob baa marka u dhiman, hal lugaa u taagan. Maxay tahay lugtaasu? Lugta u taagan waxaa waaye kelmad Shariifka oo yidhi baa jirtay oo ahayd 9 maalmood gudahooda mudaharaad ku dhigaynaa. 9-ka maalmood oo gudahooda mudaharaadka ay ku dhigayaan inay shacabka la sheekaystaan, inay shacabka macnaha dhex galaan, inay shacabka guubaabiyaan, inay shacabka tusaan dhibaatada haysata, inay ninkan bahalkaas sida isaga qaban lahayn shacabka ka dhadhacsiiyaan. Laakiin haddii nin walba gurigiisa hoosta ka xirto oo maalinta asaga xaaladda ku xumaata ba yidhahda shacab oo kaale iyo hadla, maalintii xaaladdu ku fiican tahana albaabka soo xirto, adeer waxaas wax ku socon maayaan. Ummadda waxa waaye masaajidka cayaarta ka daaya nimanku. Sheekh Shariif masaajidka cayaarta ka daaya la yidhahdo, uma wallahi, uma wallahi, uma wallahi, wadda ku horyiri wax uu ku qabta lama arag. Kismaayo aad magaas laga socod, uma wallahi buu yiri, muxuu qabtay?
Way.
Yani dhaarta wax ma tahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa warar hoose sheegayaan in madaxweynuhu u tanaasulay Jubbaland kadib dagaal muddo socday oo dhiigna ku daatay, dhaqaalana lagu bixiyey, dhibaatana ay ka dhalatay. Wararka hadda la og yahay ee suuqa ku jira waxay sheegayaan wadahadal inuu jiro. Arrintaasay kula muuqataa, soo kama habboonayn dhibka aragtintuusan dhicin in la isku tanaasulo?
In la isu tanaasula way ku habbooneen, laakiin laba qodob baa diiday. Qodobka koowaad, qofkii tiisii gashay ilaasu waa dhibana hore, qofkii tiisii gashay oo ku dhigta dagaalkana waa xugmaneed, waa xugmana lama celin karo. Qodobka labaadna, siyaasadu, siyaasa xumadu aad iyo jeer ay dhibaatay keentaa. Waxaa jira niman awrtu markay ka dhelido baadiyaha, inkastoo baadiya kusoo korin, awrku marka uu dheliyo aqalka dhinac u leexiyo, nina caynka uu gooyaha aqalka dhan uu tuuraa, nina waxa weeye aqalku soo celiya, hortaga caynka kama gooyo, waa dheelistiraa. Xasan caynkii buu jaray, waa caynjar, waa tala xun yahay, waa kaba calaf. Caynkii uu gooyey, waxa uu cayn ku gooyey markii uu ciidamada ku qaado Raaskambooni keena geynayay, ceeb mooyaane calaf ka raaca lama arkaas iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa uga qayr badnaa, uga qayr badnaa inuu siyaasad isticmaalo oo deganaan wax ku raashay. Hadda maanta weji u yaalla iyo walaag u yaalay amaan looga hela marka. Bal Axmed weyn, Axmed Madoobe baa maanta guul gaaray. Hadduu hadda Axmed hor fadhiisto, xataa yaysan ku heshiina, hadduu Axmed horta fadhiisto, Axmed Madoobe guurtaa maana Xasan ceebe ku tahay, foolxumay Xasan ku tahay. Kusoo dhawow.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, waxaan ognahay weli in la isku harintii doorashada oo halkeeda ay taagan tahay, dowladdana dooqeeda uu yahay kii uun dhowaan lagu dhawaaqay, madashuna ay ku doodayaan dastuurka in dib looga laabto. Siciidana waa musharax qudhiisa, isaga iyo Madoobe waxay ku sugan yihiin Nairobi hadda sidaan xogta ku hayno. Qorshuhuna waxuu yahay in fadhiga baarlamaanka 29-ka bishan in firimbiga laga yeeriyo. Ma kula tahay aragtidii mucaaradka ee banaanbaxa waxaa loo wareeji doonaa Villa Hargeysa?
Horta baarlamaan meeshan ma jiro. Waxaan baarlamaan lama yidhahdo. Markii horetaba xaaraan baa lagu soo doortay, hal xaaraan nidhif xalaal lama dhishaa layidhi. Markii horetaba kuma imaan tacliin iyo aqoon iyo daljacayl iyo daljacayl kuma imaan. Wadda ka hor waa kuu sheegaya diini, waxaana wax gacan kurimisoo meesha laiska keeno lacagtooda fiirsanaya. Baarlamaan lama dhihi karo, shimbaro waay meesha isugu yimid. Kow, Xasana waaba ka adagaya kulligooda, macal odaga ugu weyn meesha, orgiga meesha ugu weyn, orgi baa yidhi baa ari madaxaya ku daaq, maqribkiina wuxuu dabada ay dhigin marka uu waraabaha ka cabsaday. Yani waxa weeye xataa kan ugu sarreeya baarlamaanka ugu sarreeya, odaga waa meesha weyn, weliba seedjirka oo maanta caqli u dhumay, tacliin u dhumay aysan jirin. Xasan oo jilbaha ku dhegan yahay, maslaxadiisa aakhira fiirima, tan dadweynaha fiirima, mid adduun fiirima. Yani waa calooshu shaqaysa isagoo 90 jir jira iyo ka badan weliba jira. Waa xoor Sheekh Cusmaan kan ay leeyihiin. Marka waxa weeye baarlamaan horta waxa la yidhaha meeshan ma yaalaan. Hadday qaylqayliyaan, hadday heesaan, hadday go'aan gaaraan, hadday saxiixaan doorasho in la qabanayo, hadday yidhahaan lama qaban karo, cid ka akhrisana male. Aniga inta olo kale anigu ka akhrisan maaha, mucaaradkuna igama caqli xuma, aniga qof ka akhrisana lama arko. Runtaan kuu sheegaya, Xasana wuxuu doorashada ku raadinayaa, doorashaan qabanaya uu kuleeyahay, laba qodob uu Xasanaadaa u duugan. Midda koowaad, waddanka inuu xoog ku qabsado, xoog ku haysto, oo cabur ku haysto, ummadda caburiyo, saas oo guryaha u dumanayo oo u barakicinayo, dadka u barakicinayo, inuu ku yahdo xabad wejiga uga dhufto oo yidhahdo waddanka xoog baan ku haysanaya, waa qodob.
Muddo kororsi lagu baryaayo oo weliba muddo kororsiga rab hala siiyo, haddii kale balaayaan samaynaa Xasan oo qaada la yidhaha. Labada qodob Xasan raadinaya, labada waa wax kale ma kelmadeeda meel ku qorano caawa, kelmadeeda meel ku qorano labadaas Xasan raadinaya, wax kaa raadin maayo. Waayo Xasan waa ogyahay aan la doorayn. Shacabku shacabba wax doorta, shacab Xasan maanta jecel lama jiro. Anigaan aan xataa haddii la yidhi Xasan caawa dooro, ninka masaajidka uga ducay jiraan doorashaad sheegaysaa, xataa araggiisa mar kale dadka kale way iga culays badan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay aqwaano, meeshan baarlamaan ma yaal, baarlamaanna ma jiro. Dowlad waxa la yidhahdo hadda dowlad hadda magaca dowlad waa la sakaana leeyahay, laakiin maxaa dowlad lagu noqdaa? Dowlad waxaa lagu noqdaa kala dambayn, madaxweyne dadkiisa taagan. Waryaa, madaxweynaha Faransiisku khudbaynaya, inta khudbadii ka kacaya wuxuu aadan shacaba waddanka Faransiiska la yidhahdo wuu baxay, niman meesha safano u tegey, salaam buu midow salaamay, kii labaad salaamay, kii saddexaad uu salaamay, kii saddexaad markuu salaamay dharbaxa ugu jawaabay madaxweyne, dharbaxa lagu dhufanaya, bash uu ku sheegay dharbaxo. Askartii qaqabatay, xabsigaa lagu xiray. Madaxweynaha isla markiiba telefoon diray, wuxuu si degdeg kusoo daaya gacantiisa ninkan dharbaxa ugu dhuftay. Waxa uu kolley dharbaxa meesha ku jira waa in la baaraa arrintan khalaskan anigu leeyahay dhici karto. Ma Xasan baad dharbaxa ku dhufan kartaa caawa? Shan xabadood lagu dhufanaya, hal markii lagugu dhufana xitaa wardartay maxaad ugu dishaa masiinka dhihi maayo, inta qoslo iska tegayaa khudbaysa wadanaya. Waxaas marka dowlad lama dhihi karo, in dowlad lagu sheego xaq maaha.
Waaya, gebagabadii marka shacabka maxaa la gudban? Dabcan ay doonayeen iyagu inay aragtidooda cabiraan, u suurageli weysay mucaaradkii dowladda heshaan, shacabka maxaa la gudboon?
Shacabka waxaa la gudboon, wuxuu yidhi hal lunka roo dheelmadhanno ma fiyooba. Mucaaradkuna tabar iyo awood ay leeyihiin lama arko. Hadda Jacfar ninka la yidhaahdo maalin dhow waa loo booteynayay baq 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 baq. Mid kaleeto asagana magaciisa muxuu ahaa? Asagana indhaha caddayn jiray oo Farmaajo mar u dheeran jiro, tribuunka sayidka taagnaa, magaciisa sheekaas oo korneylka ahaa.
Geylac.
Magaciisa raadin yaa.
Geylac, Geylac.
Sayda magaci Gayla, Gayla. Labadii nin bay libaaxyada ahayd hadlayaan hay anagu korosana yeeli mayno, gurya la barakiciyana yeeli mayno. Hadda maanta midaa wuxuu ku khudbaynayay dadku waddanka dowladda hasaa kaceen oo shacabkii dayalo dib ugu soo noqdoba. War waxa noocaas oo kaleeta shacabka ku dhex jira oo ku dhex nool shacabka waxaa leeyahay, war shacabow, isku tashada. Meeshaan dowladna ma joogto, cidina hadlaysa male. Kan mucaaradka hadda meesha qabqablana way ku urkacsanayaa maahane wax qiimaha ku fadhiya male. Hadduu qiimo leeyahay maalintii lagu rugayo, lagu barakicinayo kaa fujilahaa qiimama u leeyahay lama arko. Waa kugu daraysaa hadal bararag la iska leeyahay wax tara lama arko. Meel hoo u baahan hadal wax ma taro, meel ficil u baahan, nin iska dhicin u baahan inaad 24-kaa saac hadal la hortaagnaato, hadal muxuu ku taraya? Warkiina waa kaa tegay, waxna kuma tari karo. Macnaha cadowga ay ku xariyaan, dadka waa la jajabinayaa, dadka waa la barakicinayaa, xaggaasaa la simanayaa, ay leeyihiin shariif wax lamid ah. Maxay taraysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waryaada, banaanbixiina samaysa, banaanbixiina xaqa uleediina, banaanbax saliima sameeya. Waxna ha jebinina, dhagaxna ha tuurinina, baabuurna ha jebinina, askarna dhibaato ha gaarsiinina, laakiin ra'yigiina kaadla, wararkeena qaata, banaanbixiina toos u sameeyaan leeyahay. Taasaan kula talinaya shacabka.
Waad mahadsantahay
Si baalka le ku qaado ya walaalo.
Aad baan kuu salaamaya.
Si fiican baan kaaga qaadanaya, sidoo kale ku salaamaya.
Hagaag, kaasina waxaa siyaasi Axmed Xasan oo arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya kelmado kooban ka jeedinayay. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordho wararkaasi ku saabsanna wararkeena dambe iyo sidoo kale bogaggeena YouTube-ka, Facebooka, Twitter, TikTok iyo sidoo kale barta Suldaanka ee website-ka ee suldantv.com ayaad ka boga doontaan. Inala jooga khiyaaray.